Dab xooggan ayaa ka kacay buuraleyda Daala ee gobolka Sanaag, kaasi oo ku fidaya deegaanka, iyadoo ciidamada demdemiska Somaliland iyo sidoo kale bulshaduna ay iska kaashanayaan sida ay dabkaasi u xakameyn lahaayeen islamarkaasina ay u damin lahaayeen. Badhasaabka gobolka Sanaag oo hadlay ayaa sheegay in dabkaasi uu yahay mid xooggan, islamarkaasina waxa uu fariin u diray dadweynaha kala duwan sidii ay uga qayb qaadan lahayn daminta dabkaasi.
Waxaan joognaa deegaankii Gaacidh. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baannu kantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaannu idinka codsanaynaa dadkiina Ceerigaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankanaad joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaana jira dadweyne ku xayiran islamarkaasina uu dhaawac ka soo gaadhay deegaanka uu dabku ka kacay. Wixii warare ee dabkaasi ka soo kordhana kala soco Ski Cable TV. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto.